Maaha ruuxii haween nacabu haystaaye.
Naagta kaliya aa siilkeeda arkay, siil aa aragtay oo aada wasi karin xanuun maho Walaalkay.
Fahmo. Fahmo, waa ku baryaa. Fiiri, wax walba waxay leeyihiin baastay leeyihiin, ha u jawaabin, iska dhaaf.
Moderatorkii saar.
Fiiri, maya, ha nafiso qofkaas, waxbay hataa mudi la saarin uu hadlaayo, ha asaga iska baxaayo hayde.
Subxaan Allah, waxaa wax lala yaabo ah oo yani wax yani aada loola yaaba ah gabadhan dad hadda Soomaali ah oo weliba Soomaalinimo sheeganaya ayaa sidaan u bahdilay gabadhan. Aa ujeedaan, dabcan magaceeda waa taqaanaa, muuqeeda haddaa aragt keliya dadka horey ka gartaan. Gabadhan waa Fahmo ama Fahimo dadka u taqaanid ee weliba baraha bulshada aadka macnaha TikToka markii la tago aadka loo isticmaalo. Adiga haddii daawanayana aad u taqaanid gabadhii macnaha hadda ka hor muuqaalka laga soo qarxiyey, muuqaalka anshaxumada ahaa aad loo wareejinayey, ee weliba intiisa kala gedisan Soomaalida ay isticmaalo social media platformka aad loogu hadalhayay. Intaasi markaan kasoo tagno, gabadhan waxaasaan u dilay ma aaminaysaa? Waa dad Soomaali ah oo weliba haddana ay baraha bulshada isla isticmaalaan, haddana aysan weli sheegin laakiinse dadka waxa ay yihiin, laakiin haddana hadda ay rabto dadkaasi inay waxaa weye ka argudato. Laakiinse sidai hadda sheegayso oo muuqaalka ku dheehan waxaad dareemi kartaa gabadha horta in jug xun la gaarsiiyey, weliba aada u dhiig baxday. Haddana dadka saan u dilay aysan dad ka fog aysan ahayn, dad iyada aada ugu dhow haddana inay yihiin. Horta waxaa wax lala yaabo ah qofka in macnaha haddii ay noqoto, haddii la isqaqabsado, in dadka Soomaalida social media isticmaalo intay israadiyaan ee weliba sida noocaan oo kale isku dilaan ee bahdilan, yani sidaan oo kale isku bahdilaan, horta waa wax aad macnaha loola yaabo. Waxaa kaloo arki kartaa dadka qaar inay macnaha dareemaan mararka qaar waxa adiga ku dhaqmaysa dhaqankaaga inuu cajab gelin waayo uu yahaa, laga yaabaa dhaqan yani laga yaabaa dadka qaraabadaada oo kale in dhaqankaada aysan ka helin, haddana mar walba ay jecel yihiin dhaqankaaga inay toosiyaan ayagoo rabaan inay sidaan oo kale hadda kugu bahdilaan. Gabadhan dabcan horta waxay ku jirtaa social mediada gabdhaha isticmaalo ee weliba aad u malaysid dhaqankooda iyo xitaa muuqooda marka arta is leedahay, war maxaa ka qaldan, say wax ka yihiin, ma dadka cabtooy miyaa dadka gabadhan maxaa ka qaldan is leedahay? Sababtoo ah muuqaalka hadda intuu socdo, yani hadda halaas yarka ujeedid, waxaa ka dareemi kartaa in xitaa waxaa weeye dhaqankeedii ee ahaa ay xunka ay ku dhaqmaysay ee ahaa muuqaalkii laga soo qarxiyey inay ku faanayso. Haddana waa wax lala yaabee in haddana iyadoo waxaa weeye saasoo dhan u bahdilan ee weliba aad u malaysid in xitaa raggii waxay ka xishoonayaan ee mararka qaar gabdhihii u fudaatay inay macnaha ay waxaa weeye ay ku dhaqmaan. Waxaa arkaysaa in yacni gabadhan hadalkeeda intay hadlayso in hadalkeeda xitaa uu sii jiidayo. Aa u malaysid in qofka macnaha markuu drug isticmaalo, dadka yaqaan way yaqaanaani, waxaa u malaysaa in hadalkeeda xitaa iyo indheheeda ay xitaa waxaa weeye sida caadiyantahay xitaa qofka caadiga xitaa normalka uusan ahayn. Horta gabadhan Allah u boogadhayo, xanuunka hadda yani ku dhacay iyo dhibaatada hadda gaartay ayaa rabnaa inaan ka hadalne. Ma rabno dhaqankeeda iyo macnaha waxyaalihii horey kasoo dhacay oo baastiga ahaa inaan kaga hadalno, sababtoo ah iyadaaba weli kusii faanaysoo leh waxaa weeye waxaan ahay naagta keliya xubinteeda la arkay. Haddana dadka qaar marka qaar ay dhahaan naagta keliya oo xubinteeda aan aragnaa tahay. Haddana waxay leedahay waad aragtay, laakiin haddana wax kama qaadi kartid. Maxaa yani ku suurtagelinaysaa? Waxay ku tusinaysaa in gabadhan weli ay yani waxaa weeye ay ku dhex jirto yani xumaantii waxaa weye shalay laga soo faafinayay inay wax caadi iska tahay. Dad baa haddana markii xumaan ay gasho yani jecel inay nasteexo macnaha oga dhigaan in ayada garab istaag ay garab istaagaan, laakiinse aysan ka waaninin waxa xumaanta iyo fashilka nololeed ee ku imaanayo iyada u horseedi karo inay kala hadlaan. Haddaba waa su-aal isweydiin mudane, adigan aan ku weydiiye: maxaa sababay gabdhaha Soomaaliyeed in yacni xumaanta markii laga soo faafiyo ee weliba muuqaalada xunxunka ah ee haddana laga soo faafiyo inay Soomaalida dhiirigelin usii sameeyaan, kuwa qaarna halka kuwa qaarna ay sameeyaan xumaanta markii laga soo faafiyo in dadka ay gacan ula tacaalaan? Gacan sidee lagula tacaala? Gabadha hadda ujeedid waxa sidaa u dilay ee bahdilka iyo jirdilka aad u geystay waa uun keliya dad iyada macnaha aad yani u jecel inay wanaagsanaato. Laakiinse qofka in ilaa iyo heer to an extent in loo dilo qofka macnaha wax isaga jirkiisa dhaawacayo ee weliba yani jirdilka heerka aragtay ilaa gaarsiinayo, horta waa wax aad looga xumaado, waa wax macnaha lagu tilmaamo axmaqnimo. Iyo weliba waxaa haddii aad fiiriso aad isdhehayso war waxaan wax wanaagsan maahane, qofku waxaan gabadhan ku sameeyey ma waalan yahay? Laakiinse si walbo ay noqoto, waxaan dhihi lahaa oo yani aan jeclaan lahaa in Soomaalida aan ku waaniyo laba mid ba in la iska ilaaliyo.
Horta qofka xumaanta markuu ku dhaco, in intii la garab istaago, la dhiirigeliyo, yani waxaa weye xitaa heer lacaga loo aruuriyo in la gaarsiiyo oo dadka la dhaho maxaa ka galay dadka kale haddii ay arkaan waxaasoo kale, in waxaas horta la gaarsiiyo. Horta waa dhaqan xumo iyo weliba dhaqan u horseedi karo qofkaasi in noloshoo dhan uu arko waxaa weye wax iska caadiya wax walba uu sameeyo. Midda labaade, yani qofka in macnaha adigoo rabtid inaad wax fahansiisid oo u nasteexaysid, xitaa haddaa waalidkiisa tahay, qofka yani waalidkiisa uu yahay qofka sidaa hadda u galayo, in macnaha saan u bahdishid, jirdilka arta u geysatid, yani waxaa kaaga wanaagsan in qofka intaa soo qabatid aad dhaqan celin iska geysid, aad xitaa samaysid wadooyin yar yar oo xitaa qofku waxba aan u dhaawici karin, waxba u samayn karin. Yani qofkan rehab baa geen kartaa, waxaa samayn kartaa oo kale qofkan in macnaha aad u samaysid mental medicine inaad u samaysid laga medication macnaha maskaxdiisa ku samaysid keliya isku dayi kartaa, sababtoo ah waad dardarigelin kartaa, xumaantaad ka waanin kartaa. Waxaa weeye haddii nasteexada Ilahi ula doono waa uu kaa qaadanaya. Laakiinse in saan oo dhan macnaha qofka loogu bahdilo oo heer la gaarsiiyo jugta iyo macnaha waxaa weeye dhibaatooyinka loo geysanayo mise muuqaal laga faafinayo, isaga laftirkiisa waxay gaarsiinaysaa heer uu macnaha kasii fogaado diinta Islaamka ah, oo weliba dhaqanka mararka qaar xitaa wuxuu ku dhici karaa inuu gaaloobo. Sababta waxaa keeni karto in qofka la bahdilo, yacni qofkii la midabtikooro, qofkii xumaantiisa la faafiyo, adiga ajir kama helaysid. Yani aakhirana su-aalaha kaaga imaan karaa waxaa kamid tahay qofkan haddii xitaa uu diinta kaga bax sidaasi, sababtoo ah diinta Islaamka ma boorinayso marnabo mise ma baraarujinayso in qofka waxaa weeye jirdil ama macnaha waxaa weye waxyeeleen loo geysto isagoo la rabo in dhaqankiisa la toosiyo. Diinta Islaamka waxay ku leedahay yani qof yani diinta ay kaliftay ma jirto. Diinta waxay jidaysay yani wixii Ilaahay waxaa weeye raalli u kaaga inaad qaadatid. Haddii aad qaadan karin, soo maaha, adiga Ilaah ku wada xisaabtamaysid. Laakiinse in qofka intii lasoo qabto la camajuujiyo, yani xumaan oo dhan oo loo geysto, jirdil ah loo geysto. Annaga hadda waxaan arkaynaa tusaale, qof markuu ku dhaco cudur, yani cudurka loo yaqaan hadda HIV ga camal, waxaa arkaysaa in dadka Soomaalida ay midabta koraan, isolation ay ku sameeyaan, isolated ay ka dhigaan qofki. Isolation bilkus waxaa dhacaya, yani qofkii waxaa heer waxaa dhacayso inuu darbijiif noqdo, xitaa reerkiisa ay dayriyaan, la naco. Yani waxaa dhacayso kale haddana qofkii inuu xumaan hadhowti laga yaabaa in isagoo xanuunsan uu kusii darsan kara haddana in qofkaasi uu diinta kasii fogaado. Waxaa keenayana waxaa kamid ah Soomaalida iyo midabta koorkooda xun ee weliba mararka qaar dadka ay kula dhaqmaan. Maalin dhaweyta muuqaalaa jiray aan kaga soo hadlay, macnaha janaalkayga aan kaga hadlayo ahaa, gabar waxaa jirtay reer Nairobi ah oo weliba macnaha TikTok aad u isticmaasho, dhaqan xumo soo gudbiso, oo weliba aad u malaysid dhaqankeeda markaa fiiriso aan leedahay aad bay u dhaqan xun tahay. Gabadhaas waxaa jirtay in macnaha cudurka HIV ga inay qabto, macnaha dadka qaar ay sheegeen. Waxaa jirto wiilal ay muuqaalo la duubto, gabdho ay muuqaalo la duubto. Gabdho marka waxaa jira ay la degan tahay, gabdhihii ay la deganaayeen ayaa waxaa dhacday intay qabteen inay macnaha kala xabaaji ama qaadooyin wixii guriga yaallo aad adkaa wax dilayo o dhan intay soo qaadeen, waa uu naftu bay dhaafin ogi, yani wixii jirdil dhaawac ah dhan, torture dhan ay u geysteen. Yani torturega loo geysto waxaa kamid ahaa in madaxeeda xitaa yani waxaa weye dilaac aad u weyn xitaa ay gaarsiiyeen. Waa soo gudbiyey muuqaalkaas anigoo leh yani qofka in aad waanisid oo aad nasteexisid oo xumaanta aad ka waanisid inta aad dili lehed ayaa ka wanaagsan inaad macnaha waxaa weeye qofka aad yani si aa u dhimrisid, yani si yani tartiiba wax aad ugu sheegtid. Waxaa kaloo dareemi kartaa qofka marba hadduu muslim yahay, qofna kuma dardargelin, kuma baraarujinin inuu qof intuu qabto uu si xun macnaha ula jihaado. Adi qofka gaal maaha qofkaa la jihaadaysid, ma ahan qof yani diinta ridiyey oo aad rabtid inaad diinta kusoo celiso, ma ahan qofka laguguma talagelin, adiga waalidkiisa ma tihid. In ilxumada Soomaalida maanta taagan inay tan ka mid tahay inaad ogaato horta marka hore. Waa midda labaade. Waxaa kaloo jirto xumaanta kuwa faafinayo weliba dadka macnaha heer ay gaaraan in xitaa mental illness ay ku dhacdo. Gabadhan horta muuqaaladeeda intii la faafinin ka hor, muuqaalkii laga soo qarxiyey kadib, gabadhan waxaa arkaysaa oo aad dareemi kartaa in muuqaal inta laga soo qarxinin ka hor, before ay ahaan jirtay yani qof xitaa waxaa weeye caadiyanteeda xitaa waxaa weye qof iska yar wanaagsan, muuq ahaanteeda xitaa iyo hadal ahaanteeda xitaa aad yani fahmi kartid. Laakiin hadda markaa fiirisid, yani waxaa arkaysaa oo dareemi kartaa inay tahay qof xitaa isbeddel weyn uu ku dhacay. Horta waxaan leenahay iyada keligeed ma ahane, kuwa xumaanta yani xitaa mar walba macnaha isku dayayo inay dardargeliyaan, xumaanta faafiyaan, dadka in macnaha ay sameeyaan qofka inay xitaa bulshada ka dhex saaraan xitaa isku dayaan. Waxaan leeyahay horta inaad horta ka fiirsataan wax waliba aad sameynaysaan.
Oo weliba adinku u sameynaya qofkan inaad xumeysaan. Laga yaabaa in dad iyada cadow ku ah inay waxaa sameynayaan, laakiinse cadow ayagoo ay ku yihiin waxay ogaan lahaayeen, hadday ogaan lahaayeen in macnaha qofka ay saan ku sameynayaan noloshiisa dambe maxay noqon kartaa, yacni su-aalaha inuu isweydiiyo, because qofkan dembi walbo hadhowti uu ku dhaco, yani waxa sababteeda iska lahaan karo waa adinka oo muuqaalada ka faafiyey, waa adinka oo sida hadda dhiigga uga keenaya oo dilayo, haddana xumaanta oo dhan u geysanayo. Muuqaalka waan ku dheeraaday karaa noqda. Muuqaalka sida caadada ahayd ba noo like gareeya, subscribe noo saar, weliba adigoo nagu soo biiraysa notification furo si muuqaalka xigo halkan aan kuugu soo wadaago. Muuqaalkan midka xiginta kuma doon waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.